Hadaynu eegno dhanka iyo Gedana, taliyaha guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Gedo oo gaadhay magaalada Baardheere ayaa sheegay in ciidamadu ay Al-Shabaab ka xoreyn doonaan magaalada Bu'aale iyo deegaanada kale ee ay haystaan ee gobolkaasi ka tirsan. Cabdirasaaq Soo Fadhiiste ayaa warkaasi noo haya.
Taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Maxamed Cadow Cali Sanka, ayaa soo gaaray magaalada Baardheere, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere iyo saraakiisha ciidamada xoogga ee degmada. Ugu horeyn soo dhoweynta taliyaha waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Baardheere, Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, iyo taliyaha ururka 49aad ee ciidamada dowladda Soomaaliya ee degmada Baardheere iyo deegaanada ku xeeran, Cali Turki.
Salaan kadib, maanta waxaan soo dhaweyneynay taliyaha guutada 10aad oo safar shaqo ku maqnaa, haddana dib ugu soo noqday degmada Baardheere in si uu uga sii taabageliyo howlihii ciidanka iyo barnaamijyadii ka socday.
Baardheere oo mar waliba u diyaar ah howlgallada iyo ciidannimada, waajibka ciidannimo inay qabsadaan, kusoo dhawaaw. Waxaa maanta farxad noo ah inaad noo imaado si aad u aragto howlaha naga shaqo oo aan sii haynay ee qarannimada, si aad u aragto. Farxad ayay noo tahay. Kusoo dhawaaw, taliya.
Ugu dambeyntii taliyaha guutada 10aad, Maxamed Cadow Cali Sanka, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee lagu sameeyey degmada Baardheere, isaga oo ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa.
Intaa kadib, aniga booqashadayda iyo maashitaankayga wuxuu qayb ka yahay inaan sii taabagelinno barnaamijyadii soconayay, ayadoo door weyn ay rabto dowladda inay geliso degmada Baardheere. Ujeeddada ee meesha loo socdo iyo hadda qorshaha aan ku imidna wuxuu qayb ka yahay halkaa in laga samayn doono, hadduu Alla idmo, saldhig aada u weyn oo runtii laga qaban doono, maxaa la odhan jiray, Jubbada Dhexe. Arrintaa ayada ah way hadda socodkayga aa hordhiciisa, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waan rajaynayaa marka ciidankan inuu diyaar yahay. Ka dowlad ahaanna waxa waaye dowladdu qorshaheedu waa mid cad. Halkan ciidamada sii joogay oo daraawiish ahaa, halkaan lagu training gareeyey, joogay meesha la yidhahda Garbaharey, ayagaasna runtii waa loo dhammaystiri doonaa qalabkii iyo agabkii iyo saanadii waxay u baahnaayeen. Biidnillahi kariim waa loo dhammaystiri doonaa si ay qayb uga noqdaan operation-ada, qaybna ay uga noqdaan waxa weeye inay la wareegaan maamulka ee degmada oo heer booliisna ay la wareegaan biidnillahi kariim. Arrimo badan baa jira, insha Allah way suraysan doonaa. Aad iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad kaga mahad celinayaa. Insha Allah guulaa idiin rajaynaya.
Yaxya Cabdirasaaq Soofe, RTN, Baardheere.